Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabey, sidaa ujeediin maanta DIY-gan ama dikoorkan quruxda badan ama sharaxaadan oo aan uga talagalnay soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo wadaa. Haddii aad ka heshay, fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, kulligiina kusoo dhawaada qalbi furan. Aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabay, daawasho wacan sida aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey sharaxaadan quruxda badan. Bismillaah asxaabay, waa ujeedin, waa kartoon ama baakad weyn ayaan haystaa. Kadibna saxan iyo maqas iyo qalin. Marka hore saxankii ayaan baakada soo dul saaray, kadibna qalinkii ayaan ku riigeynayaa, kadibna maqasta ayaa ku jari doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waa kana asxaabe, waa soo riigeeyey, haddana waan jari doonaa. Midi hadaa haysatid midiya ku jari kartaa, ani maqasaa ku jarayaa. Waa kay sida maqasti le aan sida midida camal u kala qaaday. Waa kana asxaabe, waa soo jarnay. Qalin iyo saxan yar ayaan haystaa, hore uma xusin, raali naqda. Kadib haddana dhexda ayaan duleelineynaa, si waxaan rabnaa wax walbo si qurux badan oo cabirkiisana saxan sida uu noogu soo baxo. Haddii aadan haysanin fiyooraha aniga isticmaalayo, xaansho ayaa si bisha camal usoo jaraya oo qurux badan oo isticmaalay. Hadda waxaan sameysanaynaa baakaa haysanaa alminioga cuntada, maqas iyo waxaan haystaa fiyooraha oo caaga ah oo mid dheerdheer, bistoolo iyo xarigan. Laakiin markii hore waxaa rabay xidigta inaan ku xiro, laakiin waa iska dhaafay. Iyo fiyooro iyo xarfihii Ramadaan Mubaarak ku qori lahayn. Hadda waxaa soo qaadeynaa baakadii aan soo jarnay, kadibna alminioga ayaa ku dhejinaynaa. Alminioga ayaan aniga warqad iyo sharaxaad uga dhigaya, mana buufinayo, wax kuma sameynayo. Sidaas alminioga ayaa noo qurxinayo hadduu Ilaah idmo. Waa ujeeda, hadda alminioga dhexda ayaa kasoo kala duleeliyey, saas ayaa ugu soo dhadhejinaya. Xitaa koolo uma baahno, alminioga waa kusoo kaduudinele, gacantaada kusoo kaduudine, asigaaba isku dhegaya. Maasha Allah tabaarakallah, uu kusoo baxaya. Waa kaysaana kusoo wadaa. Markiisaan kusoo wado, haddana qeyb kale ayaa kusoo duldarayaa. Waa ila arki doontiin insha Allah. Aada u fudud yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, kana faa'iideysan doontiin, aad sameysan doontiin. Haddaa caruur leediin, caruurta aa uga farxi doontiin. Haddii kalena naftiina, yaa nafta naftirkeed ayadaba laga farxiyay rabtaa indhaha wax qurux oo cusub inuu mar walba arko insha Allah. Xitaa waxyaabaha qaar markaa gacantaada ku sameysid oo gurigaaga aad dhigtid, waxaad dareemeysaa farxad. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha ayaa mahadaas iskale oo wax aan maskax wax ku fahmno ama wax ku fikirno aan na siiyey. Allaahuma laka alxamd. Waa kana haddana alminiogi labaad ayaa kusoo dhejinaya, gacanta le saas ku dhahayaa. Jajab jajabkaas anaa rabo. Haddaada jajab rabin, isku day si feero oo taagan inaa u sameysid insha Allah biidnillaahi kariim. Waa kanaasaana kusoo wadaa, kadibna waa ila arkeysiin. Waxaa ku dhadheji doonaa haddana fiyoore. Fiyooraha hadaa rabtid dhowr xabo oo geesgeesa u dhejin kartaa, laakiin ani wareeg ayaa ugu dhejiyay, haafne fiyooro haafne alminiogi sidiis ah sida loo arko. Waa kaas, meel walbaa ka qarinaya inay baakadii hore la arko mala rabo insha Allah. Haddii aad wareegan rabin, xitaa dhexda ku kala dhufan kartaa, bil haaf bil ayuu kuu naqanaa. Hadda tan waxaa laga wadaa bishii oo dhammaystiran. Hadda ubixii ayaan kusoo dhadhejinaa. Bistooladu way noo daarneed, kuleel waaye, waa ku dhejinayaa. Si fiican muu arkoosin, waa soo wareejinaa, dhinacana usoo wareejinayaa, dhowr xabaa ku dhejinayaa. Kadibna waa isku soo laabaneynaa markaasoo dhameeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Marabi videoga inuu dheeraado oo idinkana ku caajistiin, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana hadda fiyoorihii waa soo dhameeyey. Hadda waatanaa caaganeeti ama cawdan, waa ubaxyada cagaaran oo ku dhadhagan yahay. Waa soo jarjarayaa, kadibna geesaha ka gelgelinaa.
Sida cadaanka oo xoogaa muuq ama qurux uu ugu yeelo. Hadda meesha dhan wada cada isla tahay, laakiin cagaarkaas markaa dhexgeliyo xoogaa quruxuu kusoo baxa. Kooladii ku dhejinaa, meesha soo dhigaa. Kaas waxyar wuu dheeraaday, maqasaa ku jaraa. Wixii kaa dheeraado maqas isaga jar, insha Allah. Saana kusoo wadayaa, markaaseeti waa isku soo laabaneynaa markaas soo dhameeyo, asxaabteyda, insha Allah. Waa kana, waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaa ku dhejinaynaa xarfihii Ramadaan Mubaarak ahay. Aniga kan hadda bistoolo kuma dhejinayay, kooladiisa asaa wato. Haddaa adi koole haysanin, bistoolada isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto waad ku qori kartaa qalinka oo farwaaweynta qoro, nooc walba aa haysatid markaaseeti ayaa ku qori kartaa, maasha Allah, wuu kusoo baxaasi xataa. Kadibna waxaa sameynaya biriq biriq ayaa ku bilbileysaa iyo koolo ayaa xoogaa ku nuunuurine. Hadda Ramadaan Mubaarakti ayaa isku keenaya, insha Allah. Hal da ka maqan, hal a ka maqan, laakiin waa laga fahmaya, waa soo gaabiye ileen xarfihii dhowr a koobana ku jirtay, insha Allah. Saas ula socda, Ramadaan ayaan ka dhigay. Waa kaas, asxaabey, saas ula socda. Hadda waxaa waaye waa soo dhedhejinayaa, Ramadaanka dhejinaa, Mubaarakana anaa soo dhejinaya. Kadibna ugu dambeyntii sida uu kusoo baxo ayaa idin tusinayaa. Maasha Allah, qurux waaye, ma laga sheekeyn karo. Kan waxaa waaye kalarkan oo dahabiga oo waxaa waaye pinki dahabiyay dhahaan, rose gold aa lalahaa. Maxaa la dhahaa pinki? Maxaa waaye? Haa, basali iyo dahabi isku dhex jiro waaye oo biriq biriqna lagu soo dhex daray. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay, wuuna dhaldhalaalaa. Dhaldhalaalka wuxuu ku fiican yahay meel walbuu qurxiyaa markuu wax dhaldhalaal leeyahay, insha Allah. Saana kusoo wadayaa ubaxyadeeda quruxda badan, waan isku soo laabaneynaa, insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabe, waa kana Ramadaan Mubaarak dhexda loofa kasoo geliyey, saan waaye. Hadda xidigti ayaa kusoo dhejinaya, ujeediin xidigta koola kula dhejinaa. Markii hore xirigaas rabinaa kula dhejiyo, hadda koola lay ku dhejinaa. Kadibna caagaas isticmaala, waxay kasoo baxaan bacda hilibka iyo bacda qashinka, waa balastiig. Kadibna geed sida aan ugu suri lahayna ugu sameynaa. Waa kaa isku soo dhejiyey. Kadib gadaala koola ayaan ku qabanayaa, waa ku dhejinayaa, maasha Allah. Derbiga ayaa kadib ugu dambeynta ayaa ila arkeysiin. Haddaa videogan ka hesheen, asxaabay, like iyo saara. Haddaa ray wadatiin, commentiga noogu dhaafa. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe noo saar, insha Allah. Waa kana ugu dambeyntii, maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tegi.